Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, habeen wanaagsan, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan xaalka siyaasadda Soomaaliya. Maxaa kusoo kordhay? Meydad saraakiil Soomaaliyeed oo caan ah oo qaarkood aasnaa wax ka badan 30 sano ayaa maanta laga soo saaray dhul ku yaala magaalada Muqdisho oo ay dowladda Soomaaliya iibsatay, dadka deegaankana lagu wargeliyey in halkaasi ay isaga guuraan. Ma dhabba in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diyaarsaday dhowr kun oo askari oo ugu talagalay inay fuliyaan qorshe aan ahayn qorshayaasha saxda ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ciidankeeda loogu talagalay? Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa arrintaasi ka shifay. Sidoo kale barnaamijkan waxaan ku eegi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu eedeeyey inuu iibsaday dhulkii Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu degnaa ee magaalada Muqdisho ku yaalla. Arrintaasi waxaa bannaanka soo dhigay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame.
Waxaa lii sheegay maalin la yaabay xaafad meeshaan oo saraakiishii ciidanka dhan ay degan yihiin, xataa waxaa lii sheegay kumaandarka ciidanka inuu ku jiro. Waa loo socdaa ayada nafteeda oo dhinacan aniga warshada caanaha korkeeda la ii sheegay saraakiil janno aad u badan oo taliyayaasha ciidamada lugta iyo difaaca iyo xataa taliyaha inuu ku jiraa la ii sheegay. Waa loo socdaa la yidhi ayada nafteeda meel haraysaba ma jirto.
Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa. Mucaaradka waxaa loo arkaa in hadda uun ay heleen hubka siyaasadeed ee ay kula dagaalami karaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Talow maxay soo kordhiyeen? Barnaamijkan ayaan sidoo kale ku qaadaa dhigi doonaa. Soo dhowaada, waa habeennimo ay sii baxayso. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ku hormarno magaalada Muqdisho. Maanta waxaa laga soo saaray qabuuro ku yaala meydadka saraakiil Soomaaliyeed oo caan ahaa oo ku aasan xaafadda Shirkole Ofishiyaale oo ka mid ah xaafadaha ay saraakiisha weligood degnaayeen ilaa iyo xilligii dowladnimada ee ku yaala magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Muuqaalo qabsaday baraha bulshada ayaa lagu arkayey qabuurihii oo dib loo faagay iyo dadka oo la baxaya lafahooda dadkii ay jeclaayeen ee halkaasi ku aasnaa. Tallaabadan waxa ay timid kadib markii dowladda Soomaaliya ay ku wargelisay dadka deegaanka in halkaasi ay isaga baxaan. Dhowaanna halkaasi waxaa tegay rag ganacsato ah oo sheegay in madaxweynaha Soomaaliya dhulkaasi uu ka iibiyey, muddo koobanna u qabtay in halkaasi ay uga baxaan. Saraakiishan oo aan magacyadooda helin ayaa la sheegay inay ka mid ahaayeen saraakiil qaranka Soomaaliyeed u soo shaqeeyey, qaarkoodna ay aasnaayeen wax ka badan 20 sano, islamarkaana halkaasi ay degnaayeen ka hor inta aysan geeriyoon oo isla halkaasi lagu aasay. Magaalada Muqdisho dhowr jeer oo hore waa ay dhacday in qabuuro dad muhiim u ahaa Soomaalida ay ku aasnaayeen dib loo faago, waxaana ka mid ahayd arrintii ka dhacday Iskool Bulusiya oo dowladdu ay dadka ku wargelisay cid kastoo cid uga aasan tahay in halkaasi ay kala baxaan, dhulkaasna ay dowladda ganacsato ka iibisay. Inkastoo ilaa iyo hadda wax tallaabo ah oo loo qaaday aysan jirin, haddana dad badan ayaa eheladoodii ay jeclaayeen oo halkaasi ku aasnaa kala baxay. Haddaba arrintan waxa ay maanta noqotay mid tiiraanyo kale mar kale ku abuurta qoysaska qofkii ay jeclaayeen halkaas uu uga aasnaa oo lafihiisii ay dib ula soo baxeen, islamarkaana ay go'aansadeen meel nabadgelyo leh oo aan looga daba tegi karin in mar kale ay ku aastaan. Dhacdadan ayaa ah tan ugu hadalhaynta badan baraha bulshada, dadkuna ay siyaabo kala duwan u qaadaa dhigayaan. Ma dhabbaa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu iibsaday dhulka uu magaalada Muqdisho ka degan yahay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka? Waxaa Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo la hadlayey dad cabasho ka ah dowladda Soomaaliya, gaar ahaan laga barakiciyey dhulkii Siinaay, uu shaaca ka qaaday in loo soo sheegay in dhulka ay degan yihiin saraakiisha ciidanka xoogga dalka oo Jenaraal Odowaa uu ka mid yahay dhowaan lagu ruqaansan doono oo dowladda Soomaaliya ay ganacsato ka iibisay, sida uu hadalka u dhigay xildhibaanka. Xildhibaanka ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in halkaasi sidoo kale uu degan yahay taliyaha ciidanka dhulka, waxaana ciidanka lugta, waxaana sidoo kale uu sheegay inta badan saraakiisha ciidanka xoogga dalka kuwooda ugu muhiimsan in dhulkaasi ay degan yihiin, kaasi oo ku dhow warshadda caanaha, islamarkaana lagu soo wargeliyey in dowladda Soomaaliya dhowaan ay dhulkaasi gaari doonto. Haddii dhacdadan ay run noqoto, waa arrin kale oo la yaab noqonaysa Iyo eedeymaha loo jeedinayo dowladda Soomaaliya ee arrinta dhul iibinta oo markan lugaha la soo geli karta dadka dowladda ka tirsan ee xilalka muuqdahaya. Magaalada Muqdisho dowladda Soomaaliya go'aan ay gaartay ayaa ka shaqaynaya, kaasi oo ah in dhulalkii dowladda ay lahayd ay ka baxaan dadka deegaansaday muddo ka badan 30 sano, islamarkaana dowladda ay ka iibinayso ganacsato. Sharci ahaanshiyaha in dowladda Soomaaliya, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoonka baarlamaanka, agaasimayaasha, xildhibaanada iyo wasiirada ay iibin karaan dhul dowladeed dood weyn ayaa ka taagan, waxaana la caddeeyey in dastuurka federaalka Soomaaliya uu mamnuucayo in dhul si fudud lagu iibiyo, iyadoo iibinta dhulkaasi xitaa mararka qaar in afti dadweyne ay u baahato la gaarsiiyo. Xubnaha mucaaradka ah ayaa arrintan walaac ka muujiyey, waxaana ay qaabileen dad ay dhulalkii dowladda ka barakicisay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kuwaasi oo ay la dareen noqdeen, islamarkaana ay sheegeen in ay tahay cadaalad darro weyn in dowladda federaalka Soomaaliya ay dhulalkan si fudud ku iibiso, iyagoo ganacsatada ugu baaqay in ay arrintan ka feejignaadaan. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu si cad u sheegayaa in dowladdii ay iibsatay dhul dadweyne, islamarkaana weli ay degan yihiin saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Ma aha eedeymo si fudud dadku ay ku liqi karaan, laakiin waa kan xildhibaanka oo arrintan ka hadlaya.
Waxaa la ii sheegay maalin la yaabay xaafad meeshaan oo saraakiishii ciidanka dhan ay degan yihiin, xataa waxaa la ii sheegay kumaandarka ciidanka inuu ku jiro. Waa loo socdaa la ayada nafteeda oo dhinacan aniga warshada caanaha korkeeda la ii sheegay saraakiil janno aad u badan oo taliyayaasha ciidamada lugta iyo difaaca iyo xataa taliyaha inuu ku jiraa la ii sheegay. Waa loo socdaa la yidhi ayada nafteeda, meel haraysaba ma jirto. Laakiin hal waxaa inii sheegaa xaqa maaragtay.
Waxa uu ahaa Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah isbahaysiga samata bixinta Soomaaliyeed, dhinaca kalena ka mid ah hoggaanka sare ee xisbiga Wadajir oo uu guddoomiye ka yahay, isagoo baarlamaanka Soomaaliya ku jirana eedeyntaasi u jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo dadka qaar ay ku tilmaameen in wax laga naxo aysan noqon karin oo ay macquul tahay. Sidoo kale isla wararka xildhibaanada la xiriira ayaan ku guda jirnaaye, Xildhibaan Maxamed Cumar Caananuug oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta gelinkii dambe faafiyey war-saxaafadeed uu kaga digayo in madaxweynaha Soomaaliya qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho uu ku diyaarsanayo in ka badan 3000 oo askari, oo uu sheegay in fal aan ahayn falalka sharciga ah ee loogu talagalay askarta uu doonayo madaxweynaha Soomaaliya inuu u adeegsado. Wuxuu ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrimaha doorashooyinka iyo marka muddaxileedkiisa gawaabsiga uu noqdo in ciidamadan bannaanka loo soo saari doono oo lagula dagaalami doono dadka doorashooyinka u doodaya. Waxaana war-saxaafadeedka uu soo saaray xildhibaanka uu ku yidhi: waxaa ayaan darro ah isku dayga dahsoon ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayo in ciidanka qaranka oo loogu talagalay la dagaalanka kooxaha nabaddiidka ah uu markan qaarkood u diyaarinayo u adeegsiga dano siyaasadeed si uu xukunka dalka ugu boobo ama xoog ugu sii joogo kursiga markii muddoxileedkiisa uu dhammaado. Waxaa bannaanka u soo baxaya xogo sugan oo ka xaqiijinaya ilawareedyo laysku haleyn karo, taasi oo muujinaysa in duleedka waqooyi ee magaalada Muqdisho lagu diyaarinayo ciidamo gaaraya 3500 oo askari, kuwaasi oo la doonayo in loo adeegsado wax ka baxsan waajibaadkooda sharciga ah. Madasha samata bixinta Soomaaliyeed iyo bulshada rayidka ah waxaa looga baahan yahay inay si gaar ah isha ugu hayaan dhaqdhaqaaqan guracan ee halista ku ah xasiloonida nabadda iyo dowladnimada. Waxaan mar walba soo dhoweynaynaa in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed loo jiheeyo difaaca danaha qaranka, islamarkaana aan loo adeegsan dano siyaasadeed oo guracan. Laakiin sida aan xogta ku helay, waxaa muuqata in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isku diyaarinayo si uu awood ciidan ugu adeegsado siyaasiyiinta mucaaradka ah, maadaama muddaxileedkiisa ay bilo kooban ka harsan yihiin. Warka uu soo saaray Xildhibaan Maxamed Cali Cumar Caananuug ayaa waxa uu ku soo gabagabeeyey: haddaba waxaan halkan fariin uga dirayaa dowladaha Soomaaliya ka taageera dib u dhiska iyo qalabaynta ciidankeena inay la socdaan isku daygan foosha xun si loo xaqiijiyo in hubka iyo ciidanka loogu talagalay cadowga aan loo adeegsan dana siyaasadeed, caburin iyo xukun boob keeni karta qalalaase amni oo baahsan, ayuu yidhi xildhibaanka.
Xildhibaankan waxa uu ka mid yahay xildhibaanada ugu badan ee dowladda federaalk Soomaaliya dhaliilaha u maraya baraha bulshada, hase ahaatee muusan soo bandhigin sawirro ama muuqaalo muujin kara in dowladda Soomaaliya ay ku howlan tahay diyaarinta qorshe ballaaran oo ay ciidan gaar ah oo ay kula tacaasho mucaaradka ugu diyaarinayso qaybo ka mid ah magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Xildhibaan Caananuug ayaa dhowr jeer oo hore eedeymo u jeediyey dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo aad u qabsaday baraha bulshada. Hase ahaatee eedeyntan ayaa ah mid aan la dhaliilsan karin, isaga oo fariintiisana toos ugu diray xubnaha beesha caalamka ee dib u dhiska ciidanka qalabka sida taageera, oo uu sheegay inay arrintan il gaara ku hayaan maadaama ay halis keeni karto, islamarkaana ciidanka jihadii loogu talagalay uu u arko in hadda laga leexinayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowr jeer fagaare ka hadlaya waxaa afkiisa laga maqlay inuusan diyaar u ahayn in uu kursiga xoog ku qabsado, islamarkaana haddii uu kursi xoog ku qabsan lahaa shalay isagoo looga adkaaday doorashada uusan iridda ka bixi lahayn. Sidaa daraaddeedna uu yahay shakhsi doonaya in Soomaaliya guul iyo taariikh uu uga tago oo Soomaaliya marxaladda maanta ay joogto in uu ka gudbiyo uu doonayo.